Komishinka Doorashooyinka Qaranka Somaliland ayaa sheegay inay si nabad ah kusoo xiroodeen sanaaduuqdii codbixinta ee degmooyinka Burco iyo Buuhoodle. Gudoomiyaha Komishinka Doorashooyinka ee gobolka Togdheer, Farxaan Cilmi Cali, ayaa faahfaahin ka bixiyey.
Maanta oo ay bishu tahay 1-dii bishii lixaad 2021-ka, waxaan joognaa goobtii aanu ku soo xaraynaynay sanaaduuqdii doorashada ee degmada Burco iyo degmada Buuhoodle, oo iminka sanaaduuqdii ay iminka soo dhammaatay, ilaa iyo xalina ay socotay. Waxaanu markaa Ilaahay subxaana wa tacaala ugu mahadnaqaynaa in Ilaahay subxaana wa tacaala nabadgelyo iyo wanaag uu noogu soo dhammeeyey. Wax dhibaato oo haba yaraatee shaqaalihii iyo gaadiidkii iyo sanaaduuqdii soo gaadheen aanay jirin. Waana wax Ilaahay subxaana wa tacaala loogu mahadnaqo. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Maanta wixii loo gaadhana waxaa bilaabmi doonaa tirintii iyo isku habayntii codadka ayaa bilaabmi doonta. Haddana waxaa soconaya oo weli la qabanaya oo hadda sanaaduuqdii ugu dambaysay aynu soo gaadhay labadaa degme aan halkan aan ka xusay ee degmada Burco iyo degmada Buuhoodle. Hadda keliya wuxun baan sugaynaa oo naga maqan degme Werwer, degmo sanaaduuq hoos timaada oo state 16 ah, 16 sanduuq ah ayaa hadda iyaguna soo socda, jidka soo jira. Kuwana Ilaahay subxana wa tacala waxaan ka baryanaa Ilahay inuu soo nabadgeliyo, inay nabadgelyo noogu yimaadaan. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqanaa bulshada gobolka Togdheer.
Axmed Shaafi, wararka telefishinka Sahan, Burco.